Mideeyo. Waxaan intaas idin kusoo aan ku soo gabagabaynayaa, dagaalaa dalku ku jira, dagaalka maanta gala, Shabaabka dagaalkiisa hala galo. Waa dalkii oo dhan buu ka socdaa, aad baa laydiin soo eegayaa. Waxaa la leeyahay halkaa hadday ka soo dhaqaaqaan oo dagaal ku soo qaadaan, ayagaa yaqaano ma noolaanayaan. Labadii sheekaysanaysaba waxay tiraa Gurceel iyo ma iloobeen iyo Dhuusamareeb. Intaa mar haddaa saa u sharfan tihiin, Ilaahay xaggiisana sharaf baad ka leedihiin. Shabaabka weerar ha lagu qaado, dagaalka ha lagu qaado. Anugu qudhaydu dagaalka Shabaabkaan u imid inaan dagaal ku qaadaan rabaa. Annaguna waa idin hogaaminayaa, dagaalkaana ku socdaa. Aan dagaalka ku kacno annagoo gacmaha ishaysanna, hal qura ah, hal fikrada ah, hal maamul ah, intaas aan u wada dhaqaaqno.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan iyo kala tagay u shidantay la isma haayo. Ciwaankeenna waa kaas. Midkaasi ayaanu ku dul warwareegi doonnaa hadhahadhacda Villa Soomaaliya iyo Baydhabo. Kadibna waxaanu gelin doonnaa sheegadee haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, goosan goosan ayaanu warar ka dhigi doonnaa siraha Villa Soomaaliya. Balse laakiin codka idiin soo horu maray waa General Aadan Laba Afle oo u dhashay beesha Cayr. Hadduusan cabsiyo ahayn garan maaye. Waa taliyihii guutada lixaad ee qaybta lixdamaad, guutadaasoo ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Maxaanu ka baran karnaa maantay inuu joogo Guriceel, isla markaasna uu la hadlaayo uu leeyahay: "Suufiyooy, dagaalkan awalba idinkaa bilaabay ee Lusunna Waljameecow dagaalka gala." From Wahabi to Sufi, that's a great problem for the Somali politicians. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhibaatada haysataa ayaanu ka dareemi karnaa meeshaas. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Mahad Salaad oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, isla markaana macnihii ee ka soo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr ayaanle reer Weheliye Dheere u dhashay. Waxaan idinla wadaagnay Mahad in ma arkayse suufiyadii ay isdagaashanaayeen oo walaalkii la dhashay oo amiir Al-Shabaab ah, kan ka weyn iyo Timijilic ninkii Murusade, markay weerar ku qaadeen suufiyaasha Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ku dileen, carada uu ka qaaday daraaddeed iyo kooxda uu ka tirsan yahay argagixisada ah, Qoorqoor markuu la dagaalamayey suufiyaashana taageeray in la dilo suufiyaasha, in maantay suufiyadii uu taageerayo oo uu leeyahay waan isbahaysanaynaa, waan isgarabsanaynaa qabiil ahaan. Marka ujeeddada waxaanu ku sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud tareenkii Saleebaan uu ka soo degay, isla markaasna Cayr uu doonayo inuu hadda isticmaalo si Saleebaanka meesha looga qaado, Habar Gidirna la isugu jabiyo. Waa kelmaddii heesta aan ka samaynay ee ahayd "Iska celi naayaa, iska celi." Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la doortay 15-kii May 2022-kii, isagoon la caleemo saarin markuu Baydhabo ka degay, isagoo doonayey in ma arkayse suuxiso uu ku dhufto dadka reer Mayland si uu u qabsado, waa tii markaasi kadib uu u dhoofay Dhuusamareeb. Madaxweynaha meeshii laga sugaayey gabdho buraanburaaya oo Habar Gidir ah oo Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr isugu jira iyo Saruur inuu dhexda ka istaagay, futushaariga laba uu u kala qaatay, uu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi, kareem yuyu ismari, Saleebaanka iska celi, Cayrka Sacad baa kula jira, iska celi Saruurka, kareem yuyu ismari," buu ku yidhi. Laakiin nasiib darro, Habargidir markaasi ma aysan iska dhihin Xasan Sheekh Maxamuud: "War adigu nafsadaada cuqdadlow, cuqdad u qaba, Habargidir baa tahaye, qadka cagaaran ninkii dhigay Habargidir iyo Abgaalo Hiraaboo wada dhashay baa tahaye, Calimaadii la socdaye, kareem yu ismari nafsadaada," ma aysan dhihin. Madaxweyne, Sidaasay dheheen, way u mashxaradeen, way u carab dhabeen, way u alalaaseen. Maxaa ka raacay marka? Daarihii oo la dudumiyey, Dhaban Cad oo dhahaya cisbitaalkii Wasiil waana looga baxay. Ninkii 17-kii Sebtembar heshiiskii xildhibaanadii Garbahaarey Farmaajo markuu joogay, odayga ugu da'da weyn si ku meel gaara xildhibaanada isagaa loo dooranaa inta la yidhi, lagu aaminay 275 xildhibaan inuu mas-uul u noqdo. Mas-uuliyaddu waa shay culus. Bani aadan baa qaaday, cir iyo dhul way iska diideen, bani aadanaa xambaartay ammaanada qaaday. Markaasuu kuwo Kenya salkooda lagu soo doortay Soomaali aanay ku heshiinin, waa tii teendhada uu soo geliyey isagoo la shaqaynaya Maxamed Xuseen Rooble. Natiijadana waxay noqotay Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid in lagu dili gaadho Gaadaay iyo Shabeelow aaggaasi, oo markii dambena Qoorqoor loogu dhammayn gaaray. Haddana baarlamaanka uu ka lahaa, war cisbitaalkii Wisil markaan dhaawacnay ee naloo ballan qaaday madaxweynuhu inuu cisbitaal dhisaayo, maantay waxba lagama fulin ballantii. Mare la kabkabay ayay dadka isku xiraan markay soo dhaawacmaan. Anigu ma dhihin, Dhaban Cad baa dhahaaya. Marka si kastoy ahaataba, Mahad Salaad ayaa la soo diray. Waxaa loo soo diray marka Dhuusamareeb, isagana wuxuu diray saraakiil baan kuu sheegay daraad. Saraakiisha uu diray waxaa ka mid ah Aadan Laba Afle oo jenaraal ku magacaaban oo cayr ay wada yihiin iyo kuwo kale. Waxaa la yidhi maleeshiyaad cusub ha lasoo ururiyo, kuwaasoo afka laga dhahaayo inay Shabaab la dagaalamayaan, laakiin xaqiiqadu ay tahay in Dhuusamareeb la geliyo ninkaas Saleebaan ee meesha jooga in laga qaado. Maleeshiyaadkii waa lasoo ururiyey, idaacaddan ka sheegnay halkan. Waxaa la isugu geeyey Dhuusamareeb. Waxaa lagu bilaabay halkodheg ah: Qoorqoor saaxiib, adigu Saleebaan baa tahay, meeshaan cayr baa iskale. Hadda ogow, waa caasimad dhan oo macnihii state uu leeyahay. Haddii aan sarrifana iyo haddaanan sarrifin, 7 qabiil baa degan Galmudug iyo Soomaali oo dhan. Haddii aan sarrifana waa 11 qabiil. Habar Gidir oo hal qabiil ah, adeerkoodoo Duduble ah, Abgaal, Sure ama Dir, macnihii Yaxar ama Madhibaan, Shiiqaal, Mareexaan, Raxweyn baa ku sideed ah haddaanan khaldanayn. Haddii aan sarrifana Habar Gidir afar ka dhig, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Cayr. Meel 11 qabiil ay maal gashadeen, magacooga lagu soo qaado, macnihii guryaha la dhisaayo, xarumaha la dhisaayo, nidaam dowladeed ku socda, ayay waxay dhaheen: niyow Saleebaan baa tahay, kow dheh, meeshaan isaga tag adiga, Dhuusamareeb waxaa iskale Cayr. Macnihii halkodhaggaasi ayay ku dagaalgalayeen, dadkana waxay tusaayeen Soomaalida in Shabaab ay la dagaalamayaan. Laakiin Qoorqoor isagoo yaaban afurkii waa tii u hadlay. Natiijadana waxay ku soo dhammaatay in nimankii Mahad Salaad uu diray cayrka ahaa in maleeshiyaadka macnihii ay ku burburiyaan dowladda Galmudug, Qoorqoor meesha looga saaro, in Qoorqoorkii ay la heshiiyeen, ay u sheegeen, ay ku dhaheen: niyow adigu safkaagaan ah nahay, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa daalimiin, mana aamini karno. Ninkii shalayna laynayay, xataa Habargidir marka laga yimaado cayrka kala gurguraayay oo reer Weeliye Dheere keliya sirdoonka u qoray, ayaanlihii kala buriyey, sambuux waxba aana u qabanin, ee ma arkaysa macnihii qolada la yidhaahdo reer Ciyow u darnaa ama Baxar Dhabe koofiye dhub oo ma arkaysa u darnaa, macnihii yabar dhoorkac maa la yidhahdaa, u darnaa, cabsiye u darnaa. Yacni ninkaasi kuma aamini karna mas-uuliyadda Galmudug State ballaaran. Saaxiib, adaan rabnaa inaan kula shaqeyno, adigaa mas-uul ah. Waa tii markii dambe lifeka aan idinkugu sheegay, isagana uu ku yidhi isagoo yaaban: waa yahay, itusa itusoo itaabsiyi, maleeshiyaadkan saara Dhuusamareeb, iiga saara Guriceel geeya, markaas run baa sheegaysaan. Waa tii ay ka saareen Guriceel iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysa niman booliisa ay iska dhigeen inay la dagaalamayaan ciidamadii Galmudug, ma arkaysa ay isku xabadeeyeen Ceel Dheere mayaa la idhaha meeshaasi. Markay ka gudbeen Dhuusamareeb ay isugu tageen. Hadda marka beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan oo markhaati ka dhigtaa. Aadan Laba Afle oo Mahad Salaad uu diray ma Dhuusamareeb buu ka khudbadaynayaa oo maleeshiyaadka macnihii uu khudbad ugu jeedinayaa mise Guriceel? Sheegade, waa Guriceel. Marka maleeshiyaadkii macnihii Dhuusamareeb laga soo saaray Guriceelaa loogu khudbadaynayaa. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Marka from shalay Wahaabi, today to Ahlusunna Waljamaaca. Horta meeshaasi Mahad Salaad iyo tiimkiisu way ku fashilmeen. Mahad marka hadda xaguu joogaa?
Xamar buu joogaa iyada oo busaaradda siyaasadeed ay la degtay, doontiisu ay baaxaadegayso oo dhiiggii bani aadamka iyo xaqdarradii jirkiisa ay ka muuqanayso, waxba aanu haynin. Xamaruu fadhaa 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 fadhaa. Laakiin dagaal kalaa furmay. Dagaalka kaloo furmay waxaa weeye in Saleebaankii shalay macnihii ee tareenka Xasan Sheekh Maxamuud si toosa loo saaray, maantay in laga daadinayo, iyagana ay ka daadanayaan. Man daliil? Abshir Bukhaari oo isagu ah wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed dalkeenna oo u dhashay Saleebaan Dashame oo weliba abokor ah, mulkiilayaasha dowladda lagu tilmaamo, kooxda Daljirna ka tirsan. Ilaan Villa Soomaaliya laba kooxood oo isku raran baa jooga oo argixiso ah, waa Daljir iyo Damuljadiid ayaa la kala yidhaahdaa. Damuljadiid marka la fasirana UPD bay la baxeen, adduunka intaasay ka gadaan, xisbiga nabadda, nabadna kama shaqeeyaan. Waa kan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud safaaradaha ay kala rarteen. Hadda isma casilin oo keli ah, laakiin dagaalkii ugu dambeeyey ayuu ka marayaa, wuxuuna daafacayaa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu saleebaannimo ku daafacayaa, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaystay in Habargidir isku gubo, Galmudugna uu burburiyo oo baabah uu ka dhiga digada. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waayahay, Abshir Bukhaari yaa lagu taakeeyey? Isaguna waxaa lagu taakaynayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, isla carruurtii Simad ma arkayse ka midka ahaa, macallimiintii Simad ka midka ahaa, oo markii dambena guddoomiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay, una sheegaayo Xasan hadduu kursiga ka degaayo Habargidir uu kursigan ku dhaafayo in Abshir Bukhaari, waxaan dhihi lahaa Odowaa keliya inuu u reebi karo. Waa Cabdiraxmaan Odowaa. Odowaa midka Ciise ratigaa ma ahan ee Harti Abgaalka, taliyaha ciidamada xoogga oo nabad iyo nolol ka soo galay. Inkastoo dowladdan markaad u fiirsatidba, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, nabad iyo nolol Fahad Yaasiin keliya uu ka maqan yahay iyo Khayre. Inta kale, hadduu yahay taliyaha asluubta oo Farmaajo la shaqaynayay, hadduu yahay ma arkayse taliyaha booliiska oo nabad iyo nolol ahaa Asad Diyaano oo Boosaaso ka dagaalamayay, hadduu yahay ma arkayse, yacni markaad u fiirsatid dowladda inta badan waxaa weeye taliyayaasha iyo dadka shaqaynaya nabad iyo nolol weeye, iyadoo Turkiga iyo Qatar la rabay in lagu soo jiito. Marka si kastoo ay ahaataba waxaa lagu taagay ninka la Cabdiraxmaan Odowaa oo la leeyahay Saleebaanka iga mashquuli, Saleebaanka iga mashquuli, inaan Galmudug qabsadaan doonaya, cayr baan u dirsaday. Biyo hoostooda ayaa la iska dhex arkay. Marka xisaabta markay meeshaasi joogto, ma intaas keliya ku eg tahay? Maya. Nimay dhahaan Macallin Mahdi oo isagu ah taliyaha balayska, taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir inuu yahay baan u malaynaya, oo Farxaan Qaroole generaalkii waddaniga Soomaaliga ahaa lagu bedelay, oo Xasan iyo Damuuljadiid ay shirqooleen sida Soomaalida oo dhan ay og tahay, oo u dhashay Dashame Faarax Rooble, oo lagu bedelay Macallin Mahdi isaguna Faarax Rooble. Waxaanu naqaanaa hadda in warqadiisii la qoray miiska ay saaran tahay. Mar dhexdaasa Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisi waa uu qoray ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Macallin Mahdi, laakiin hoosaa loo dhigay maadaama idaacadda aan ka sheegnay si live ah. Liveka uu dhib badan yahay, waa kan macnihii Facebookana loo soo weeraray iyo meelaha aan ka hadalno. Madaxweynaha Soomaaliyana masaajidka mar walba uu ka cabaadayay dadka xaqiiqada ka sheega siyaasad xumadiisii iyo dalka inay haadaan iyo bahol ay ku wadaan ha ibooqan iyo abataqa gunteeda meel la mid ah. Si kastoo ay ahaataba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Macallin Mahdi warqadiisa waa uu qoray, tuuristii ayaa dhiman caawa ama berritoole. Hadha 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 hadha. Ciyaarta meeshay joogto waad aragtay. Xisaabta markay meesha kuu joogto, odayaaluu soo diray caawa iyadoon la afurinba. Macallin Mahdi wuxuu leeyahay wakti ha la isiiyo, madaxweynaha ha la iga tuugo, waa idin baryaayaa, macnihii ha la iga qalleeyo ilaa iyo wakti macnihii horta soonkan xataa ha dhammaado, bal bahasha hadda macnihi hadalhaynta suuqay gelaysaa. Hadha hadha odayaasha hadda ku maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa cawada Inuu guureeyo ama beritoole, sidaan hore kuugu sheegay, Moqokori iyo Aadan Yabaal iyo dhulkaasi isagoo tuuto xidhan inuu isku soo sawiro. Saacadda uu dhaqaaqaayo waa la qariyey, sababtoy tahay wuxuu ka baqayaa in miinooyin loogu sii diyaariyo jidka hadduu dhul marayo. Haddii diyaarad uu raacayana wuxuu ka baqayaa macnihii diyaaraddan, macnihii helicopterta ah, in la soo rido ama meesha uu ka soo degaayo in qaraxyo loogu diyaariyo, bacdama markaan garabka Shabaab uu saaxiibka la yahay ma ahane garab kale ay toos isu wajahayaan. Isaga keliya miyaa jagada laga qaadayaa? Maya, waxaa jagada laga qaadayaa taliyaasha afarta waaxood. Anaa kuu sheega warkaas, aniga yaanan ku dhihine. Aniga haddaan ku dhaho keligii talisnimay noqonaysaa. Annaga jaamacadda SMC a idiin sheegnay, waan wada tashanayna. Yacni afarta waaxood talisyada gobolka Banaadir iyagana warqadooda waa la qoray. Ma ka noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud isku shaandhayntan hadduu sameeyey? U malayn maayo, laakiin waa laga yaabaa maalmo dib in loo dhigo. Sababta jagada looga qaadaayo waa maxay? Waan haraaday, raalli ahaada, warka waan idiin wadi doonaa wax yar, laakiin suufiyaasha wax yar ku nasta. Suufida from wahaabiya biyaan soo darsanayaa.
Waa halkii aad ka bilowdeen. Dadka kale waa idinka wada dambeeyeen, maantana way wadaan. Maanta wixii aad adinku curideen ood bilowdeen, waktigii aad adinku bilaabayseen, haddii maantaas la wada gacan saaro bahalkii Shabaab, maanta iyo khawaariishu ma noolaateen. Laakiin adinku waad soo gaarsiideen. Wixii aad soo gaarsiideena maanta laydinka rabaa haddana, maadaama dalkii oo dhan ay ka socoto dagaal. Khawaariijta rugtii ugu dambeeyey, rafadkii ugu dambeeyey ku soo qaadeen, rafadka ugu dambeeyey. Adinkuna aad baad u taqaaneen Walsunna Waljamaacaad wada tihiin gebigii. Walsunna Waljamaacana ma lahayn qabiil, reer Gurceelay ahaayeen wax bilaabay iyo Dhuusamareeb iyo inta.
Aadan laba aflow, halkaa inoogu jooji, shaqaan wadanaa, raalli noqo. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cawada ama beritoole ayuu dhaqaaqayaa. Horaan waxaan idinkugu sheegnay, Xasan wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo dalkii dagaal buu galay. Maxaa laga gambanayaa? Maxaa laga dhuumanayaa? Wixii Soomaali u dhiibatay, maadaama uu qasay dastuurkii uu wareeriyey, Soomaali inay la xisaabtantuu diidan yahay oo xeerada dhulka uu soo dhigo Soomaali, macnihii kaltanka doorashada 4ta sano marka ay dhammaato wax heshiis lagu yahay ama teendhadii ama qofii cod in la wada aado, taasuu diidan yahay. Maantana muuqaalaan kuugu sheegay Xasan in la shiray Damuljadiid iyo beeshiisa Hawiye. Wuxuu u sheegay waxa waa kuu sheegay, waana kuugu celin doonaa insha Allahu tacaala. Si kastoy ahaataba, maxaa jagada looga qaadayaa Macallin Mahdi oo ma arkayse u dhashay Faarax Rooble Saleebaan oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay? Ayaan dhoweyda ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu soo degaayeyna Xasan uu ku yidhi: "War hoobiyaal soo tuur si Abi aan u tuso caasimadda iyo dalka inaysan nabad ahayn oo ciidamadiisa Itoobiya uu soo dedejiyo, si aan ugu laayo dadkayga Hawiye, aan u qabsado Xaftarkii Libiya oo kale inaan noqdo, tala Hawiye oo dhan inay aniga iga go'do." Waana uu sameeyey. Shiir kalo bijaale ayuu.